Waa soo tegey. Adigu waxaan ku iri, haddaad soo guuraysid xaggan baynu deganaa, haddaadan soo guuri karanina waa ii sheegi kartaan, xaggan baan iska joogaya, sidaa jeceshahay bay yeelaysaa. Cabdiqaadir wuu soo guuray, halkan buu ila joogay. Wuxuu igu yidhaahday halkan aan ka shaqaynaya, xaggan aan joogayaa, caruurtii yareed baan soo kaxaystay, guri baan karaystay, shaqaan bilaabay.
Maasha Allah. Haye.
Walaashiina cilaaj baa la geeyey oo 6 bilood la yidhi bal horta cilaajka ha ku jirto.
Haye. Mhm.
Ciyaalkii markaa wuxuu sameeyaa, wuu ii yimaadaa, bil buu ila joogaa,
Haye.
wuu iga tagaa. Cabdiqaadirow, intuusan ila joogin bishaas 20 jeer bay soo garaacdaa: war halkan ay xanuunaysa, halkanaa layga hayaa, war soo carar, maxaa ku duldhigay, maxaa inanteer ku duldhigay, war ii kaalay hooyo, waan xanuunsanayaa. Nin baariyo weeyaan, hooyadii aad ugu baariya.
Acuudu billah. Islaanta odaygeedii muu dhintay?
Caruurtii shan caruuroo kale, Cabdiqaadir oo xataa shan caruuroo kale la nool ay la joogtaa, ninkaa keliyana way ii deyn weyday, reer kale reerkiisa dhaqanayana way deyn weyday.
Haye. Odaygeed laakiin oday ma laha soo maaha?
Shanta kale way la jooga. May, walaahi maan weydiin Cabdiqaadir, laakiin oday ma laha sidaan sheekada ka dhadhansaday.
Haye. In loo guuriyaheeda.
Hadday oday leedahay ma reerkii soo dul istaagi lahayd.
Mm.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, shan caruur oo kale haddaan is odhan lahaa dee keligii bay haysataa. Aniguna markuu igu yidhahdo waan tegaya hooyaa saa tiri, waxaan is idhaahdaa ugaaso hooyada cid kaa ceshata miyaad jeceshahay? Orod baan ku idhahdaa, xabiibi tag, hooyo waa hooyo, u tag.
Haye.
Anigaba hooyaday ama ilmahayga cid inay iga ceshato ma jecli. Wacalaykum asalaam Khadar, Khadar soo dhow walaal. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, naagihii hadday haddana adkaanasaaye, naagihii ii soo diri jiray, maxaan ku dhahdaa, ii soo diri jiray, screenshot ka soo qaadi jiray waxay iskula hadlaan ninkayga,
Haye. Haye.
waxay ii soo direen sawirro ay isku dirdireen,
Yaa.
sawirro.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wax ma xidhan yihiin?
Maya,
Yaa.
maya.
Ma ninkaagii waxa lagu soo diray hodhodhooya?
Haa, oo uu gabdho u dirayo, weliba hadduu doono hadlayo mararka qaar wuxuu doonu leeyahay gabdhahaas isma qarinayaan wejiyadoodii, isaga wuu u dirayaa adigu sheeko aan.
Ma sidii lagu dhalay, ma sidii lagu dhalay isagoo abu diraya walaalo?
Haa, xataa wejiga kamuu reeban.
Maba kala reebayba.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Laa ilaaha. Ilaah baa idinku dhaaray ninkaa ma lasi joogi leediin. Isagoo qaawan isdiraya, qaawan. Waa nin weynoo qaawan oo waxba xidhnayn. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaan waxaas la ii soo diray, aniga dhan waxaan sameeyaan garan waayey, saasaan u gargariiray, telefoonka wuu iga dhacay, wuu iga jabay, waxaan sameeyaan garan waayey. Waa ooyaa mar, waan bahalkii istaa mar, hoostaan ka ooyaa mar, cidna uma sheego, hooyo uma sheego, aabba uma sheego. Waxaan isiraahdaa ma waxaasaa sheegaysaa, iska aamu.
Yaa.
Waan iska aamusaa. Gabdhahaasi heer bay galeen markii dambe ay la soo hadlaan, ay soo wacaan. Waa iska baloogay naagihii oo dhan baa iska baalkiyeeyey, sawiradii xumaa baa iska dhilgareeyey, isagaan qaarkood u diray. Aan ku wuri, ma noocaasaa tahay? Waa maxay sidan? Maxaa ka wadaa waxan? Miyaadan xishoonayn? Miyaadan nin weyn ahayn? Aniga dhan waan qaracmay, Cabdiqaadirow, uurkaygii waa soo weynaaday, dhiigkar baan yeeshay, anigoo dhan xaaladeeda xaalad xun bay gashay. Welibana anoo ciyaal kale aan damaanad korka ku qaatay, maxaan ku idhaahdaa, oo aan isku qoray haya.
Acuudu billah. Inankii ma dhashay markaa ilmahaaga adigu?
Cabdiqaadir oo intaanan dhalin ayaa, maxaan ku dhahdaa, wuu tegey, dib oo u dambaysay wuu igu soo noqon waayey.
Mm. Yaa.
Dib oo u dambaysay markaa wuu igu soo noqon waayey, hooyadii buu tegey.
Mm.
Cabdiqaadirow, anaan 2 bilood ii harsan tahay oo maxaan ku dhaha bishii toddobaad uun ku dhex jira markaa ayaa waxaa dhacday dhakhtarkan tegay.
Mm.
Adigu waa xanuustay, habeen baa xanuustay. Intaanan xanuunsan anoo iska jiifa oo maaragtay iska soo jeedo, aad u fikiraya oo dee waxaan ku yiri barashagtay halkee marayo, oo aan is ogeyn oo dhakhtar aanan tegin oo aanan waxba iska warhayn, ayaan Habeenkii waan kacay, habeenkii baa walaal waxaa iga dilaacay waxanoo biyo ah. Biyo.
Ya.
Waan kacay, biyaa iga dilaacay. Waan kacay, dhiig baan mooday, waa biyo. Biyihii wixii waan fahmi waayey, ambalaas baa markiiba wacday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sorry walaalo. Haye.
Ambalaas baan wacday, ma dhowi ah dhashay inaan dhalo ma dhowi. Ambalaas baan wacday, dhakhtarkan tegey, waxaa laygu yiri irbad baan kugu dhufananaa, irbadaas in maaragtay kolaa 2 wiigna aadan foolanaynin oo foosha dib kugu celinayso, oo labada wiig inaad sii sido ay tahay, sida bal inuu ilmuhu badbaado, fooshan kaa ilaalinanaa. Labadaa wiigna xaggaasaad noo jiifasaa.
Dhakhtarka?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir oo labadii wiig baan dhakhtarka sidii u jiifay, waa garaacistaan ku bilaabay inaan waco, wicistaan ku bilaabay markaan ambalaasta intaysa ii imaan ilaa iyo aroortii ilaa iyo habeenkii baan wacayayaa, ma iga qabanayo.
Yaa.
Ma iga qabanayo.
Marka walaal, maxaad ku qabtaa isaga? Muxuu wuxuu kuu taraa? Faa'iidadu ku leeyahay maxay tahay marka qiyaastii aad ku haysatid?
Dee waxaan isleeyahay ilmihiisii u horreeyey baa loo dhalayaa, xaaladda ku jirta ha ogaado, waxba war iigama hayo, iigama oga. Waxaan isleeyahay wax dee intaasoo loo baahdaa isaga loo baahan yahay. Sidaa markii laygu yidhi, Cabdiqaadir, isaan u wacayay, u wacayay, u wacayay, maan seexan. Aroortii baa laygu yidhi, anigoo sidii u wacaya amarkii Ilaahay oo uu markaa maxaan ku dhahdaa iga qaban waayey, oo sidii un dee uu iga qaban waayey ayaa maxaan ku dhahdaa hal markii u dambeysaan isleeyahay mar dambe ha wacanin, ay telefoonka iga qabto. Waa aroortii. Markaasuu igu yidhi markaa wax dee xanuuna ima hayaan, laakiin meesha la jiifiyo hakic baa laygu yidhi, irbad baa laygu muday. Markaasaa wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi, maxaa telefoonka iga qaban weyday? Xataa message baan u qoray, messageka xataa waa arkasaa, telefoonka igama qabanaysid, xaaladan ku suganahay. Wuxuu igu yidhi, xaalad baa ku sugantahay, waa run xabiibi, laakiin hooyadeydna xaalad kale ku sugano, hooya emergencyga xalow dhan kula jiray. Marka waa iska gataatay dhacay, waa iska seexday.
Haye, naaga kale isku qaawinaya ku soco lagugu dhufayey.
Hooyo markii igu yidhi hooya xanuunsan, waan iska aamusay, waxaan sameeyo ma jirto. Cabdiqaadirow, inan walaalkay baa markaa wacay. Inankii walaalkay markaan wacay, waxaan ku iri, walaalo, ma istaaqfurlo inta inanka walaalkay wicin baa bahal nabara fool baaba igu soo boodayba, cirkaasaaba laiga booday, wag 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 wag, waa naxay, xanuunkii baan hayn kari waaye, kolba dhinac waan u cararay, kolba dhinac ciyaalkii, hooyo ciyaalkii bay la joogtaa, haysaa oo caawinaysaa. Aniga cidi la joogta ma haysto, ninkayga wakaa telefoonkayga ma qabanayo. Wuxuu igu yidhi haddaan tigir goosanaya, iminkaan kusoo baxayaa. Isagii baan ku celiyey, cajilad baa markiiba iga qabanaysaba. Niyadda maxaan iska idhi, uu soo socdaa, tigir buu hawada kusoo jiraa.
Haye.
Waa ku celiyay, cajilad baa iga qabsay, waa ku celiyay cajilad. Markaan xaaladda nafti u yaabay aan is idhi hadda dee keligaa ma noqon karaysa, walaalkay baan wacay.
Haye.
Walaalo ii soo carar, walaalo ii soo carar, walaalo ii soo carar baan ku iri, dhakhtarkaasaan joogaa, ii soo carar. Walaalkay baa ii yimaaday. Markaasuu igu yidhi, aawi ninkaagii? Markaasaan ku walaal ninkaygii bal wac, jidkuu kusoo jiraayo, tigid buu soo goosanayay. Waxaan is idhi tigidka inuu helay in kale wac, cajilad baa kusoo baasay. Cabdiqaadir, walaalkay markuu wacay telefoonkiisa caadi uu dhacay, show aniga wuuba ibaloogayba.
Yaa.
Wuuba ibaloogay.
Laa ilaaha ila Allah. Ma adoo ilmihiisii koowaad u dhalaya?
Haa, oo xaalad adag ku jira oo ilmo sadkiisii aan gaadhin la dhalayo, oo maxaan ku dhahdaa xaalad aad u adag baa markaa ku jira. Ilaahay iyo aniga unbaa dareemi karna.
Bal gabadha waxaad sawirataa adoo ninkaaga ilmihii koowaad u dhalay uu ku baloogareeyey. Maxaad samayn leedahay? Ninkaa xabiibi ma sii dhihi lahayd? Xabaal ku dhacee. Haye.
Cabdiqaadirow, walaalkay markuu garaacay uu naga qaban waayey, xaaladeydii baa kasii dartay. Waxaa la yidhi gabadhan, maxaan ku dhahdaa, awood ay ku dhashay ma jirto, waa in la qalaa, dhakhtarka deg deg miiska loo soo saaraa.
Haye.
Cabdiqaadir, waa lay qalay, ilmihii baan dhalay, alxamdulilah. Anigu markaan waan suuxsanaa. Cabaar kadib baa waxaan soo kacay anigoo indhaha kala hayo oo waxaan is arkay aan de ilmana i ag oolino. Markaasaan ku iri, ilmahaygii mee? Markaasaa lagu yiri hambali.